Aanu imaan markaan qisada Alimaam Alghazaali. Ghazaali wakhtigiisii oo uu Baqdaad ku sugnaa wuxuu ahaa qofka ugu caansan uguna cilmiga badan, maskax iyo caqli iyo micnaha waatan lagu magacaabo Xujat Lislaam walmuslimiin. Mar ayaa wax laga weydiiyey su'aal falsafi Gariiga. Ghazaali wuxuu yidhi, si aan jawaabtayda ay u noqotay mid la isku hadlayn karo, waa inaan bartaa falsafada Gariiga. Micnaha barasho ma ahan, wuxuu u sameeyey daraase, micnaha inuu fahmo, oo uu ka alifay marka dambe kitaab yar oo aanan aad u weynayn oo lagu magacaabo Almunqidu min Aldalaal walmufsixu bilaxwaal. Uu oga jawaabay arrinka falsafada Gariiga oo uu leeyahay waa khuraafaad inta badan, oo uu aad uga hadlayo. Ila sawra Alimaam Alghazaali si uu oga jawaabo su-aashaas 2 sano ayuu ku bixiyey in uu fahmo falsafada Gariiga. Wax walba ku saabsan ayuu akhriyey. Adduun oo dhan ayaa daba ordayay, caqli, yani cilmi. Wuxuu yidhi laakiin, ثم لاحظت أحوالي فإذا أنا منغمس في العلائق. Baqdaad ayaan ku sugnaa, magaalada oo dhan ayaa isoo hoos fadhiisata. Waxaan ahaa qofka ugu fiican ee waxbara, macallinka ugu fiican ayaad ku tilmaami kartaa waqtigaas.